Nabad daawadayaal dhammaantiin markastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warkan. Waxaynu ku eegi doonaa xogo dheeraada oo laga helayo safarkii agaasimaha sirdoonka Itoobiya uu ku yimid magaalada Muqdisho iyo kulankii uu la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya iyo fariin uu ka siiday ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa ay ku saabsanayd. Qodobada iyo kuwo kale ayaynu ku falanqeyn doonaa. Haddii aad ka mid ahayn saaxiibada nagu xiran, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Warbaahinta Horseed ayaa ogaatay in agaasimaha sirdoonka Itoobiya Ridwaan Xuseen uu fariin toos ah u gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka timid ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, islamarkaana si gaar ah oo qarsoodi ah loola wadaagay madaxweynaha Soomaaliya. Sida ay xaqiijinayaan ila xogogaala, fariintaasi ayaa xambaarsaneyd qodobo muhiim ah. Dowladda Itoobiya waxay muujisay inay diyaar u tahay inay dhexdhexaadiso Imaaraadka Carabta iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo ka codsatay xukuumadda federaalka inay joojiso tallaabooyinka kale ee sii fogeyn karaa khilaafka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay inuu diiday in xilligan wadahadal uu la yeesho Imaaraadka inta faragelin ay ku hayso arrimaha Soomaaliya. Fariinta sidoo kale waxaa lagu xusay in Imaaraadka Carabta ay Soomaaliya la soo dagaalgaleen, gaar ahaana xukunka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo hore ay u ahaayeen xulafo si weyn u garab taagan dowladda muddooyinkii ugu dambeeyey. Xoguhu waxay tilmaamayaan in Itoobiya ay si cad u taageertay midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, balse isla markaa ay sheegtay in ay xiriir xulafo oo dhow ay la leedahay Imaaraadka, taasoo ku qasabtay inay doorato doorka dhexdhexaadnimada haddii khilaafka uu sii xoogaysto. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya oo shalay galab khudbad jeediyey ayaa si adag waxa uu dhaliilay Imaaraadka Carabta uu sheegay in faragelin ay ku hayaan gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku eedeeyey Imaaraadka Carabta inaysan Soomaaliya ula dhaqmin sida dal madax bannaan, islamarkaana ay qaadeen tallaabooyin liddi ku ah madax bannaanida qaranka. Sida xogaha ay muujinayaan, Imaaraadka ayaa Itoobiya u soo maray dadaalada la doonayo in lagu xalliyo khilaafka sii xoogaysanaya ee u dhexeeya labada dhinac. Xaaladda ayaa ah weli mid isha lagu hayo, waxaana la filayaa in maalmaha soo socdo ay caddaato jihada ay qaadi doonaan wadahadalladan Itoobiya ay doonayso inay dhex dhigto dowladda federaalka Soomaaliya iyo Imaaraadka. Waxa ay soo taraya baaqyada kala duwan ee ka imaanaya dhinaca Imaaraadka, isagoo markaasi waddamo kala duwan ka codsanayo in la xalliyo khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Dhanka kale, Imaaraadka ayaa waxa uu bilaabay faragelintiisii tooska ahaa, waxaana uu sii xoojiyey xiriiradii uu la lahaa maamulada Somaliland, Puntland iyo Jubbaland. Waxa uu ku qasbay saddexda maamul inay ka jawaabaan go-aankii ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo ay maamulada sheegeen in iyagu aysan qusayn. Dowladda federaalka Soomaaliya sacad waxay u sheegtay marnaba inaysan aqbali doonin faragelinta qaawan ee Imaaraadka uu ku hayo gudaha Soomaaliya, waxaa haatan ka dambeeyana lala xisaabtami doono. Xasan Sheekh Maxamuud fariintii ka timid dalka Itoobiya uu keenay agaasimaha nabad sugidda sirdoonka, waxa uu sheegay marnaba inuusan diyaar u ahayn ilaa Imaaraadka ay ka laabtaan faragelinta ay ku hayaan gudaha Soomaaliya.